Dowladda oo markii ugu horreysay ka hadashay howlgalkii iyo dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada Danab ku dhex maray deegaano hoostaga Budbud iyo Galcad. Faahfaahinno horleh oo ka soo baxaya dagaalkaasi. Khasaare intee la-eg ayaa soo gaaray ciidamada Danab dagaalkaasi oo lagu arkay xeelado la yaab leh oo ay adeegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo tebin doonaa. Dhammayse muuqaalkan oo la agsaar lana wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyinka u dhexeeya degmada Galcad iyo degmada Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo xarumo waaweyn ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku soo warrameen in intii uu howlgalkan soconayey dagaal saacado badan qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay inay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, ayna ka burburiyeen xarumo kayd u ahaa ay ku kaydinayeen sunta iyo alaabaha kale ee ay ka sameeyaan walxaha qarxa. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen xubno fara badan oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Giryaale, kuwaasi oo gaaraya 18 shaqsi oo isugu jira xubno sarsare iyo saraakiil kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si ay uga xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobollada Galgaduud iyo gobollada dalka oo idil. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab uu sida gaarka u tababaray dalka Maraykanka ayaa mararka qaarkii waxa ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo lagu beegsanayo saraakiisha sarsare iyo xubnaha kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waaweyn ay ka wadeen deegaano ka tirsan Jubbaland, iyaga oo deegaano hor la kala wareegay Al-Shabaab. 48-dii saacee lasoo gudbayna waxa ay howlgallo iyo dagaallo waaweyn Budbud iyo Galcad intuu u dhexaysa kula galeen kooxda Al-Shabaab.